Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa barteennii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Baarliin Official. Allah ayaa mahad iska leh aan la soo koobi karin, ka mug iyo miisaan culus dunida dhammaanteed. Allahaasoo isugu keenkeenay in aynu iskaga hor nimaadno qisadii mar kale, annagoo caafimaad qabna iyo idinkoo caafimaad qaba. Sii sheergareeya barnaamijka. 100,000 waa ku soconaa, waa ku soconaa. Gaarsiiya 100,000. Subscribe-kaas dhag sii siiya, siina sheergareeya. Dislike waa la xiraya, like saara. Soomaali badanoo kula soo gariiri jirtay waxaa la yidhi raalli ahaada. Wuxuu uga jeedo ma aqaan YouTube-ku awalba, laakiin fikradda qofku ay muujinaysay markii horeba wax weyn maahayn. Hahay, ma hadda Ilaahay kadib gabadhii walaashay ahayd su-aasha isoo weydiisay, "Assalaamu calaykum walaal" dheh. Salaamullahi calaykum waa qalad. Hahay, commentiga dadka ka hadlayan waa arkay, laakiin baaritaan baan ba sameeyeyba. Assalaamu haddii la yidhaahdo assalaamu calaykum, hahay, waraxmatullaahi waraxmatuhu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, un waa mudaaf mudaaf ilayhi, waa mudaaf mudaaf ilayhi, waa laisu idaafeynaya. Waa iska saasay noqonaysaa. Asha horena waa macrifo, qofkii garanaya garanaya. Marka kaleetana salaamullaahi calaykum waa mubtada. Labaduba waa sax, labaduba waa sax, wax qaldani ma jiraan. Gabadhaas waxay ii dirtay shaqo iigu dambeysay waa hore, Sheekh Shariif Maxamed Cabdiraxmaan Shariif Tawiil, khayr Allah siiyo. Xawadii uu baray baan dib ugu noqday. Inaan qaldana waa laga yaabaa, laakiin macna ahaan inay mar walba saxan tahay waa ogaa, balse waa hore ay igu dambeysay, waa saas. Intaa kadib khayr laha siiya sheekhayga, Allaha barakeeyo, waa jeclahay. Qisadan horta waxaa jirtay qiso kale oo iyadana commentiga aan ku arkay lagu sii weydiinayo, qisadii gabadha walaalaheed korinaysay. Hal qayb baa ka hartay, qeybteedaas jag baan ka siinayaa, laakiin tan ayaan hadda usoo soo ilaa waxa waa soo dhegeysta. Asxaabay, igu qaata, haddii aanan qisada soo dhegeysan marba saan soo hor dhegeysto baan la imaan karaa, sababtoo ah tii kale waqti kale iga qaadanaysaa. Marka raalli iga ahaada. Tanaan markaan dhegeystay kadib baan commentiyada iyo dib ugu noqday, markaasaan waxaan arkay intii kalena la weydiinayo, markaasaan xusuustay. Hadda tanaan dhegeystay, tan inaan idiin maaragtay soo gudbiyo baan ku khasbanahay. Marka ta kalena insha Allah berri bay noqon, waxay noqonaysaa berri. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga bay inoo noqon doontaa. Igu qaata marka, raalli ahaada, dar Alle ku tega. Qisadan waa qisadii gabadhii 13-ka sano hooyadeed iyadoon garanayn haysay. Laakiin waxay inoo maraysay xaaladoo cakiran, gabadhii oo ninkii intii islaantii jafada wadatay masiiba duniyada ahayd inta u tagtay, habaryar ku sheeg baynu leenahay, because habaryar ma ahayn, balse si kale markii loo dhigo habaryarteeda ahayd, sababtoo hooyadeeda korisay oo xaq ku leh waa habaryarteed, balse qof dhib badan bay ahayd. Ha, intaas dhibkaas waa isku waafaqsannahay. Jafo intaad qaadatay ay tiri fur, ninkii suuqa ku qabsatay markii uu gabar guursaday. Ninkiina dee nin suuq dhexdiisa jafo loo haysto oo danta ku kaliftay inuu dalqad ku furo, uu furay. Awala ninkaasi nin khayrba ma ahaynba, macnaha raalli ah, macnaha markiisii horeba dhallinyaranimaa haysay, nin dhalinyaro ah buu iska ahaa. Raalli ahaada, nin dhalinyaro ah buu ahaa, dhallinyaranimaa haysay. Dhallinyaranimaduna waa cajiiba moogta. Inkastoosan dee ninkii 10 naagood guursada, macnaha astaqfirullah, afar naagood guursada uusan dembiile ahayn, haddana waxaan ka wadaa markaa marxaladaha uu sameynayay wax fiican may ahayn. Markaa marxaladaha uu sameynayay, raalli ahaada, marxaladaha uu sameynayay oo ninku waa sheikh hadda ma aqaan cunta cunta, ninku waa sheikhe dee markaa, laakiin muu ahayne, iga daayo inaa idinka hor dhac ma rabine. Marxaladaha markuu sameynayay ciyaalka xaafaddu ahaa macnaha waa yahay. Ninkii isaga ahaa waxa dhacday markii la qabsaday dee waxay inoo marisay iyadoo ay ku dhigtay islaantaasi, uu furay kadib ay gurigii timi, tawleedkii, sariirtii, adduunkii iska taqaanin ka jajabisay wixii oo dhan. Gabadhiyo laba ilmadoo umula dee ilmana haysata, ilmo kaleeto yarana haysata, ay ka jajabisay.
Walaalkeedii runta ah inta soo baxay, qaylada maqlay iyo oohinta gabadhan, uu gurigii galay oo islaantii bannaanka uga saaray, kadibna reerkii duulaani ku yimaadeen, kadibna sheekadii xabad gaartay. Halkaasay inoo maraysay. Waa la isgalay marka. Ninkani waa iska taqaan Soomaali, nin naagtiisii xabad lagu riday iyo ciyaalkiisii. Dee dhinac marka laga eego marxaladda Soomaalinimada way gardarnaayeen, edabdaray ula yimaadeen, duulaan bay ku soo qaadeen, ninkuna wuu taagnaa markii gees laga fiiriyo. Marka kale oo dhinaca kale laga fiirinayo, nin iyo naagtii la xabadeeyey, ee dhinaca kale Soomaalida xer baa ugu yaal gobollada, weliba qorigaa xabadda laga riday iyo ma garanaysaa xeerka waa lahaa isagaa laftigiisa la baxshaa. Sheeko noocaasna waa jirtaa. Waayahay, waa Soomaali iyo xeerka. Waxaa dhacday marka in ninkii uu talo ayay ilmahaygii baa la xabadeeyey oo suuqii inta dhex tegey uu qolo qaraaba qansaxa qori ka soo qaatay iyo boosh isku soo xirxiray oo xaafadii yimi oo isaguna xabad adiga calaa iyo kulli xaal isagiina xabad u riday. Odaygii iyo sheekadii buuqii waa batay, tol iyo adduunya waxaa galay, dad baa dhex galay meeshaan. Marka wanaag ma yaal haddiiba xabada soo galeen, cunugii iyo odaygii ay isxabadeeyeen oo ninkaani guriga inta yimi uu ganjeelka xataa xabad la dhacay oosan ka xishoon oo xabadihii albaabka ku yaalaan, cunugiina uu xabadeeyey markii dambe oo adigu la isxabadeeyey, laakiin xabade aysan ku dhicin. Markaasna wax dhaawac ah iyo dhimasho toonna aysan imaan, ummaddii waa la dhex galay marka. Laakiin xaaladdii waxay maraysaa meel aada u adag iyo reerkii kala fogaanshahooda ayaa bilowday. Gabadhii ilmahan ay dhashay waa reerkan waxa badaynaya, iyaduna reerkaasay ka dhalatay markii dhinac laga fiiriyo oo koriskeeda iyo arrimahooda iyo dee reerkan reerkaasay gabadha uga timi. Laakiin markan waa qof weyn oo ismaamuli karta oo iyadu iskeed isu maamuli karta. Balse dhibaata waxay ka taagan tahay gabdhaha Soomaaliyeed masiibada haysataa waxay tahay gabadhu reerkooda bay ku talataa, ama ha qaldanaadaan reerkoodu ama ha saxsanaadaan. Boqolkiiba hadda haddii la dhaho hadda 35%, 35, 35% hadda gabdhuhu waa soo giirteen, maydoodu waa badatay. Laakiin xilligaas iyo mararkaas aynu ka sheekaynayno taladu waxay ahayd tan Rabbi, laakiin reerkoodaa talada lahaa. Ninkaani gabadhiisii weeye yarayd, wuxuu ku doodayaa ilmahaanay dhashay. Adigu calaa iyo kulli xaal odayaal baa yimi, reerkii dagaal baa dhacay, gabadhii odaygii waa arkay, gurigii waa la jijibiyey, wixii oo dhan. Bal waxaa la yidhi si waan waan ah gabadhaan hala soo kaxay. Gabadhii yaraydoo umulabaa ilmihii laga soo qaaday, ilmihiina waa la reebay, iyadiina waa la soo qaaday. Iska xaajo Soomaaliyeed, dhuntay cuncunaysa, raalli ahaado. Xaajo Soomaaliyeed baa la galay, gabadhii gurigi waa laga soo kaxiyey, islaantii halkan cartamaysay baa la keenay, dhiig rag baa meesha yaalla oo khatar ku jira baa la leeyahay. Gabadhii waa la soo kaxeeyey, reerkii waa loo keenay, ilmaheedii yaraa ay umusha kula jirtay iyo ilmaheedii kalena meeshii bay joogaan. Xaaladdu intaasaa lagu kala dejiyey. Odayaashii marka, odayaashii baa garramay. Gabadhaan iyadu golana ma joogto, shirkana imaan mayso, waxbana imaan mayso. Gabadha waxa u cida ninkan xabadaha ridaya, Ilaahay qadartiis meeshaas waxa uga cida ninkaa xabadaha ridaya. Ninkii kale oo kula garrami lahaana fur oo Islaam balaayo ah baa ka furtay. Cid kale oo u ehela oo u qaraabo ah oo u tola ma joogaan. Sida macnaha iyagu markaa sida la dareensan yahay, markaa sida la dareensan yahay. Shir baa la isugu yimi, odaygii baa ka garramaya gabadhii. Gabadhii waa maqan tahay, gartii buu goynayaa. Already gabadhan wuxuu odagu raadinayaa xabadaha wixii lagaga xaalo Iyo dhibaatada dhacday iyo ilaa isaga waxba kama geline, islaantan xanuunsan oo gabadhaani ay xanaanaysana wax kama gelin, caruurtaana waxba kama gelin. Wuxuu taagan yahay meherkii, aniga gabadhayda meherkeeda, gabadhayduu taagan yahay, gabadhayda. Ilaahay caadilsana, Ilaahay isagaa wax walba og. Meeshii odayaal waa iska taqaan, odayaal Soomaaliyeed, shirki baa lagu garamay. Hadda ninkan waa saxan yahay, gabadhiisa meherkeedii wuu raadinaya, because gabadha isaga ka mas-uula, waa adeerkeed, habaryarteed rumuu qabaa, reerku iyagaa korsaday. Laakiin kumuu sheegto dee odaganaaba koriyeyba meesha fadhiya. Dhinaca kale marka loo eego, markuu arkay inuusan odaygii gabadha adeerkeed rumaha ahaa oo hooyadeed qabay oo meesha fadhiyay, laakiin aan garanayn dee, balse gabadha dar Ilaahay ka jeclaa, markuu arkay dhinacyo badan fiiriyey, uu arkay odagan wax arxana inuusan u gelin gabadha, uu gabadha meherkeedii keliya ka hadlayo iyo arrintii meesha taallay baa la dhameeyey. Wiilkii iyo waa la keenay. Adigu uun gartii ragga ayaa meesha lagu kala guray, waxay isu geysteen iyo wixii baa la kala guray. Marka wiilka dhagax baa ku dhacay oo dakhar baa ku yaala wiilkii. Markii hore uu albaabka furayay baa dakhar lagu dhuftay oo qoriga doonanayay. Ganjeeladan, ganjeelkana xabadaa ku yaala odagu uu ku dhuftay. Guri lasoo weeraray iyo sheeko noocaasa waxbaa la kala xukumay. Calaa kulli xaal, odayaashu waa dhameeyeen taa, waa la kala dhiftay. Tii gabadhaa soo hartay. Marka odayaashan meesha fadhiyo oo dhanba dhib kuma hayso gabadhani iyo gurigan dumay iyo gabadhan gurigeedii la burburiyey, midna dhib kuma hayso. Laakiin hal nin bay dhibaysaa, hal nin macalaa wiilka dhibi mayso, wiilka walaalkeeda xataa dhibkaasi uma yaal. Odaygii adeerkeeda ahaa hooyadeed qabay uunbay dhibaysaa. Wuxuu yidhi gabadhan waa la furay sooma, oo isagay dhibaysaa keliya, cid kale dhibi mayso. Marka wuxuu yidhi odaygii, maadaama isaga keliya dhibka ku hayso, wuxuu yidhi nimayow dhegeysta, gabadhaas ilmaheedii iyo iyadu waa kala maqan yihiin, macquulla maaha, ilmahaana waxayaba lama hayo. Sideedaba guriga waxaa noo joogta islaan xanuunsan, gabadhani ilmaheeda iyada haysatay. Qodobka koowaad, gabadha iyo ilmaheeda in laysu keeno, la soo celiyo. Wiilkaasna gabadha niyow maba qabinba markii horeba, gabadha anaa wiilkii gabadha isku daray, dalqadaas dhacdayna islaantaasaa suuqa ku qabsatay oo ninkaan islaantiisa ku qabsatay. Adigu dee wixii qalad meesha ka dhacay buu odagu sheegay. Arxam baa odayga ku jira iyo naxariis, ilmaha uu u naxariisanayo oo ilmuhu aada uga naxayaa. Wuxuu ogyahay dhibaatada xaafadiisa taal. Xariifkaana waa baarqabaynaya, macnaha lacag baa u muuqata iyo xaal iyo adduunyo iyo magaranaysa baa u muuqata, because cadna uguma yaalo, waxna kama gelin. Dee bini aadan Ilaahay ugama sokeeyo, Soomaalinimada ugama sokeeyo, iyo dee qabiil guud oo tolo ay yaa islaamoydaas, yaa islaamoydan, iyagaa isgumaadaba, dee waxba kama dhexeeyaan, waa kuwa isxabadaynaya. Marka odaygan xanuunkaas haya kana ma garanayo, waxaasoo dhan uma jeedo, dana kama leh. Odaygii waa calaacalay. Odaygii si kasta oo loo calaacalo u calaacalay, war gabadhii ha lay soo celiyo. Ninkan iyo odayaashiisii waxay soo istaageen gabadhan meherkeedii baa niyow lagaa rabaa, gabadhaa ninkaasi waa furay, khalaas, adigu ninkii ma tihid. War anigu anaa awalba isku daray, war waa ilmahaygii. War markii dambe toobaya rab sheekadu waxay istaagtay, warba ilmaha keliya gabadhu ha timaado, ilmaheeda, odaygii ilmaheeda keliya xataa ha haysato. Waxaa la yidhi ilmaha soo qaadato gabadhu, ilmaheeda ha loo keeno, anoo gurigaas wax naga dhexeeya wejiga ma jiraan. Reerkan bay taagan yihiin, reerkaani odayaal baa ku dhex jira. Odaygani waa calaacalayaa, si kasta u calaacalaya. Waxaa dhacday marka inay yidhaahdaan iyagii, inay yidhaahdaan ilmahan iska wareejiya, iska soo wareejiya, gabadhan meherkeedina bixiya, iskana soo wareejiya.
Annagaa haynayna. Odagu maadaama uu yidhi meel baan geynaya, waxaa la yidhi meel adigu geysid iyo meelaa ku haysid iyo lama rabo. Reerkeedaasay dhinac kaga jiraysaa. Awal gurigaasoo kama idin soo kaxaysan, gabadhan waxba idinkama gelin dee, ilaa gabadhu waa annaga. Odaygu furkuu tuuray marka markuu arkay wax weji iyo naxariisii inaysan ol, xiniyay tagtay. Gabadha waa qabnaa buu yidhi odaygu, waana ku noqonnay, waana xaaskayagii. Adoo ini hebel hebel, odaygii buu sheegaya, adoo ini hebel hebelana igama haysan kartid xaaskayga, awowgaagii kontonaad iyo magaranaysa dagaal. Odaygii dee meeshaan markaa weji ma yaal, weji ma yaal, because arxan ma jiro. Waxay u socdaan gabadha meherkeeda inay qaataan, ilmahana in halka la geeyo lagaga sii biilo oo ay biil ku sii helaan, gabadhii ninkii ka kala tagaan. Iyagu intaa way hadafkooda. Waaba odagana waa moraal dilaacay. Dhinac waxaa u sawiran, isagu ma oga inay ilmihiisa la dhalatay oo gabadhan lagu gumaysanayaa inay tahay ilmihiisa wala. Waayahay, odaygii waa xanaaqay, dagaal iyo kala meesha nabadayn baa loo yimi iyo in la heshiisiiyo iyo xaajo la dhameeyey. Odaygii wuxuu yidhi xabad baaba inaga dhaxaysa, haddaa heblaaye haysatid oo ay gurigaaga joogto, aniguna naag baan kuu noqonayaa buu yidhi. Waana kacay odaygii, naag baan kuu noqonayaa, naag gurigaana na kuu joogayaa haddii heblaayo ay gurigaaga ku noolaato iyadoo annaga xaaskayagiia oo ubadkayagii ay dhashay, awowgaagii kontonaad iyo iska taqaanaa de Soomaali landheeranimo. Dagaal baa meesha ka dhacay, waana baxay, waa lagu kala kacay shirkii. Odayaashii waxay noqotay in hadda waa iska taqaanaaye laba jifiyoon kala fogeyn, laakiin xoogaa maarag in jifo kale oo saddexaad meesha soo gasho oo la kala dhexdhexaadiyo oo gabadhii laga kaxeeyo. Horta bal gabadhii iyo ilmaheedii in la soo qaado oo dhex loo hayo. Gabadhii iyo ilmaheedii baa laysu keenay. Odaygu isagaa la jooga xaaskiisii, laakiin dhaar wuxuu ku maray odaygu inaysan haysan karin. Waxay noqotay sheekadii in la yidhaahdo wiilkii inuu odaygu u tago oo yidhaahdo cadaabba geeri baa ii kaday. Maamahda ma taqaanin, cadaabba geeri baa ii kaday, macnaha in lay cadaababa geeridaana ii keentay, macnaha haddii aanan dhinteenba miyaa lay cadaabi lahaa? Baa nin baa laga sheegay moogta, cadaab baa laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, laga sheekeeyey, dad buu laayay moogta, dad buu dilay, adduunyuu qasay, balaayuu sameeyey, dembi kii u weynaa buu galay. Marka jaahilla wuu ahaa. Markaasaa waxaa la yidhi haddaa dhimatid iska cadaabtii baa ku sugaysa. Tollaayo tollaay buu yidhi, cadaabba geeri baa ii kaday, haddaan geeri ka badbaadi lahaa yaa i cadaabi lahaa? Macnaha cidna. Maahmaahda marka odaygu marka wuxuu taagan yahay wiilkan dhibaataba adaa ii keenay, dhibaataba adaa ii kaday, ku noqo gabadhii, ku noqo, waa waajib calayk, hadda ku noqo. Rag hortii waa ku noqday. Odaygii gabadhii bay waxay ugu tageen xaafadii la geeyey. Odaygu waa aabbaheed, dunidu ugu jecel yahay, waa aabbaheed dhib la'aan dhalay. Gabadhii waxa weeye uu la hadlay odaygu, si fiican buu ula hadlay. Wuxuu yidhi aabe, haddee xaaladdu waxa weeye halkaasay maraysaa, ogow. Gabadhu marka waxay la garab tahay hooyo ka waran bay leedahay, hooyo ka waran, waa hooyadeed ma ona ogaa, hooyo ka waran bay leedahay, hooyo maxay ku nooshahay, hooyo, hooyo, hooyo yaa cuno siiya, ilaa way ogtahay inaysan aamusayn, qaylo joojinayn, iyadii ka maqan tahay, iyada ay ahayd qofkii celcelin jirtay oo aamusin jirtay, walow ay maalmahaas macnaha halkaas hadday joogtay way soo degtay, way soo socotaa islaanta laftigeedu hoos bay u soo socotaa, waalidii iyo wixii waa sii roonaa oo soo roonaansho. Soomaalida waxay ku maahmaahdaa cudurku waa soo boodaa, cudurku qofku waa ku soo boodaa, laakiin caafimaadku waa soo daahaa, tartiib tartiib buu qofku u caafimaad. Qof hal mar qof sakaraaday oo naftu haysay oo aad u tabcaamay oo tamartii ka dhamaatay, hal mar hadduu caafimaado inuu kaco oo suuqa aada shaqadiisii bilaabo lagama yaabo, wuu ka soo daahaya xanuunkii, waa inay tamari soo gashaa oo soo noqdaa. Marka sidaasoo kale wey islaantu iyada laftigeedu xanuunka badan oo ka soo socdaa. Odaygu war khayr buu gabadha u sheegay, wuxuuna yidhi Ninkii waa kugu noqday. Sheekadii baa gabadha looga sheekayey, islaantu inay suuqa ku qabsatay rag dhexdii oo jafe ay u haysatay, jafaday guriga la dhacday. Markaasay waxay kala timi suuq inay ku dhufato magaaladii oo dhan. Qofkii damca ka qabana waa waxay rabtay inay ku dhufato. Sheekadii baa gabadha looga sheekeeyey. Ninkaagu wuu ku jecel yahay, wuuna ku rabaa, isagiina wuu la socdaa moogta oo la wado, hoggaan buu ku jiraa wiilku, waa nin la hogaaminayo, laakiin wuu rabay dee xaaskiisa iyo ilmihiisa. Calaa ayi kulli xaal, odaygii gabadhii waa ku ceshay wiilkii. Hadduu ku ceshay gabadha, meherkeedii la rabay iyo sheekadii waa dhammaatay, laakiin labadii reerood way isxumaansadeen. Dadkii tolkii, Soomaalidu waa cajiib, meesha jooga waxaa la yidhi, "Anu gabadhaan maxaa kaa galay?" baa la yidhi. Ninkaan adiga reerkan waa adiga dagaalka iyo hujuumka iyo xabadaha watee, war hadda ninyahow, ma waxaad rabtaa adiga inaan jeelka u dhaadhicino? Reerkiisii baa la hadlay. Ma waxaad rabtaa inaan jeelka u dhaadhicino? Horta gabadhan wax kaama gelin. Ninkii waa loo caqli celiyey, isagoo ilaa wuxuu ahaa nin naagtiisu wado oo aan gar qaadan. Xoogaa waa loo soo caqli celiyey. Shirdan baa laysugu yimi. Waxa dhexdhexaadinaya marka waa qolo kale. Iyagu waa jifi reer Cali, jifi reer Qurac iyo jifi reer Faarax. Reer Faarax baa heshiisiinaya. Tusaalan ka wadaa, reerkaasaa dhexdhexaadinaya. Niman odayaalo oo macquul ah oo saddex nina baa laga soo xulay, kuwana saddex, kana saddex, odaygii ku jira oo dee nabadoonadiisii odagaa dadkii qabashadiisa lahaa, nin walaalkiisa oo ka weyn oo nin macquula iyo waxaa lasoo kaxeeyey nabadoonkiisii iyo de oka kana intaan kana saddex baa laga soo kaxeeyey. 10 nin baa calaa kulli xaal isu yimi iyo wiilkii baa ku 10. Shirki baa la isugu yimi, meesha baa laga wada hadlay. Wuxuu yidhi, war aniga xaaskayga islaantaas ninkaani uu qabo baa suuqa iigu timi, xoog bay igaga furtay. Intaan islaantaas adeerkay intaasoo caruura u dhashay hantee gacan saari lahaa, dantu waxay igu kaliftay inaan idhaahdo gabadhaani dalqad bay igaga furanta. Isla goobtii markay raxmadii furantir oo iga carartayna, isla goobtii raggii taagnaa markhaanti bay ka ahayn. Waxaan ku iri waa ku noqday, isla goobtii waan ku noqday, waana xaaskaygii. Hadda ilmahaygii iyo xaaskaygii inay halkaa iga joogaanna waa qalad, ma dhici karto buu yidhi odaygii, ma dhici karto adeer, ma dhici karto. Kii baa hadlaya. Adigu calaa kulli xaal shirki waa lagu kala booday. Si kastoo ninkaa loo soo dejiyey waa lagu kala booday. Wuxuu taagan yahay dhex u haya, ma u tegi gabadha soo ilmaheedi lama joogto, reerkaa ma agmari karto, waa isxumaansanay oo ka waa ku noqotay soo maaha. Wuxuuba taagan yahay waa inuu furaa hadda. Horta gabadh adigu ma dhalin. Rag meesha waxaa fadhiya odayaal weligii gar soo goyn jiray. Waxaa laga diay, adeer, gabadha maadaa dhalay? War gabadha dee ma walaalkaabaa dhalay? War gabadha ma wiilaa dhashay baa dhalay? War gabadha ma in adeerkaabaa dhalay? Maxaa kaa galay niyo gabadhan? Ilaa sheekadii Soomaali waa iska itixaanay, sheekadii baa qaraxday, sheekadii aad bay u qaraxday. Gabadhan waxa soo baxday lama yaqaan inay tahay oo aabbaheed dee aan meeshaan lagu garanayn, laakiin islaantan ay habaryaru tahayoo reer xaggaas ay sheeganayso oo reero kale oo deegaano kale ah inay sheegayso gabadha, macnaha inaan aabaheed iyo ehelkeed iyo qaraabadeed midna halkan joogin, islaantaasoo habaryarteeda uu ninkani qabo. Sheeko noocaasa soo baxday. Calaa iyo kulli xaal nimankii waxay dhaheen waa qaldan tahay hebelow. Gartii baa indhaha laga saaray, nimanku waa isku taagtaagmeen, dagaal bay noqotay. Kii walaalkiis ahaa waa kaceen, waa lagu kala kacay. Kii walaalkiis ahaa wuu baxay, saldhigay tageen, xariifkan waaba lala kacayba. Toos waxa la geeyey saldhigaa la geeyey. Saldhigaa markii la geeyey maalin buu ku xirnaa, maalinkii labaad maxkamaddaa la geeyey, waaba la xukumayba xariifkan, waaba la xukumay. Waxaa lagu xukumay rumaan in jeelka la geeyo. Jeelkaa la dhigay. Ninka jeelka la dhigayaa waa kee? Waa ninkii inta macnaha reerihii o dhan waa gabadhan macnaha islaantuu qabay, islaantii habaryarta sheeganaysay ninkii qabay weeye ninka jeelka la dhigaya, oo dhagaxlaha ahaa oo carruurtiisa isaga xamaalin jiray baa jeelka la dhigay. Dalaq sheekadu waa isku aamustay. Marka ninkaana reerihii maxkamadna lama keenin, saldhigna lama keenin, odayaashii Waxaa la yidhi kaxayso, gurigiisii buu geystay. Isla gurigii baa la keenay, dib loo keenay odaygii. Marka taariikh buu sameeyey. Gabadhu intay maqnayd buu wuxuu diyaariyey guri oo waa hore loo gaday, oo dee gabar yaroo iska arooso iyo wiilkiisu iska aroosanayo oo xoolo badanna aan haysan bay iska ahaayeenoo maaragtay alaab yaryar oo iska magaranaysa. Gabadhuna maadaama aan gabar leh anugu heblaayaan hayo saa iyo saa iyo saasaan rabaa aysan ahayn, alaab iska yaryar baa loo dhigay. Laakiin markaana waxa waa laga tumay, si kale kuma garataan, bahal aqal ah oo kala xiran oo wax ka maqani uusan jirin baa gurigii lasoo dhigay, waa lasoo diyaariyey. Odayga marka, odayga waa nin qiimo badan oo aad maaragtay u qiimo badan buu ahaa, ilaahayna wax siiyey. Qofka haddii ilaahayna wax siiyo, garashaduna ay u dheer tahay oo u caqli leeyahay, marna ma khasaaro, marna ma khasaaro. Gurigii iyo wixii buu gabadha u dhammaystiray, dahab buu u soo gaday, uu yidhi waa masayrtir, maadaama allaqabaygii uu gabar guursaday. Macnaha waa hadalkii odaygan ka turjumaya, sababtoo odaygu gabadhaa kale raalli kama ahayn, wuxuu raalli ka yahay tana, ma ogtahay? Hadalkiisii baan ka turjumayaa, ninkaa habaari mayo wadaadkaa. Macnaha maanta buu wadaad yahay, macnaha sheekada halkaas way iga hor dhacaysaa, macnaha hadalla igaga fakfakanaya ninka ciil ba iga haya. Aniga laftigaygu odaygan la tala ahaa, ilaa waxaan ogahay inay islaantan hooyo u tahay gabadha. Waayahay, idinka laftigiinu igu qaata. Marka gabadhii dahabna waa u keenay. Odaygu wuxuu matalayaa, wuxuu aada u matalayaa wiilka wixii laga rabay buu matalayaa, oo ah gabadhan masayrtir inuu siiyo. Wuu wanaajiyey gurigii, wuu hagaajiyey. Inta ay maqnayd gurigeedii waa la cadeeyey, xataa nuuradda waa laga bedelay, wax kasta dhag baa laga siiyey. Gebigeeduba maaqan 9 maalmood baa laygu yidhi bay maqnayd. 9kii maalmood buu odagu wax kasta ku dhamaystiray oo weliba buuq socday. Guriga dahabna waa usoo qaaday, dhag gurigeedii baa la keenay. Adduunya dahabkii buu ku wareejiyey odagii, waa aabaheed. Okay, weesada kama jebiyo, laakiin may oga. Oday adeerahoo aada u fiican, islaantii hooyadeed ahayd baa loo keenay. Islaantii kale u tegey, ilaa odayga waa laga xiray. Reerku waa reer aan waxba haysan, odagu waa dhagaxle, koob ma hayo, marna dhagaxu soo daabulaa, marna baalkii, fahmaysa? Waa dadka baabuurta iska rogooyinka loo yaqaano ama qallaabi hadba kaa tirahay, dhagaxa ku daabulo iyo ciidda ama dhoobada iyo niista iyo ku daabulo wey buu ahaa odaygu. Caruur badanna dhalay oo aad u tiro badan, yar yara maasha Allah buu dhalay. Odaygii lacag buu qaaday, raashin buu qaaday, gaarigacan wuxuu ugu dhiibay raashin, lowr sonkora, lowr bariisa, lowr bura, ma garanaysaa, dhowr kartoon oo baasta ah, saliid buu ugu dhiibay. Wiil buu kusoo daray, wuxuu yidhi gurigaa gee. Haddii islaantu markay ku tirahdo yaa alaabtaan iskale, idinkaa iskale, yaa kuu soo dhiibay markay ku tirahdana, waxaad tirahdaa nabadoon hebel. Waa nabadoon ninkii xiray, ninkii ninkaan xiray walaalkiisaa xiray iyo nabadoonkiisa, nabadoonkii saxiixay. Nabadoonkiina waa la hadlay, wuxuu yidhi reerkii heedhe, ninka aynu ka xirteen ninka sharaf baan sameeyo, raashin baan u geeyey, haddii lacala lagu weydiiyo war u sheeg, waxaad tirahdaa raashinka anaa keenay. Hadday lacala ku weydiiso islaantaas waa islaan dhib badane, iyaysan caruurtaas raashinka ka tuurin. Hadday doonto waxay dhahaysaa qaadan mayne, waa islaan shar badan wey. Waayahay, maba ka hadlin be, raashinkeedii way qaadatay, laakiin odagu wax walba wuu xalliyey. Raashinkeedii hadday qaadatay, odaygii dhowr maalmood markuu xirnaa buu u yimi islaantii buu u yimi, islaantii buu baryey. Islaantu waa islaan dhib badan. Xaalmarin baan ku siinayaa buu yidhi, $300 buu siiyey oo xaalmarin ah, oo yidhi wiilkaygu waa qaldanaa, annagaa qaldanayn, anigu waa qaldanaa, odaygaaga lagaa xiray aad baan uga xumahay, odaygaagana waa soo daynaya. Ee walaalay macaanay, ninkaa iyo naagtiisu waa israbaan, waa isqabaane, Hadda sodoh baa tahay, lagaama maarme, daa gabadha oo caloosha u fur. Ilaa odaygu wuxuu u qabaa habaryarteeda inay tahay, ma rabo inuu ehelkii iyo iska xumeeyo. Daa buu yidhi, walaalay, walaalay daa. 300 bay kasoo diiratay, waxay tiri odayga iisoo daa, caloosha waa u furaya, waxba aysan ka jirin. Markaa kadib uu sheegay yidhi, raashinkiina anuu ahaa wixii kuu keenay. Kii oo raashinkiisii loo keenay dee caruurtiisii oo $300 la siiyey, oo laakiin islaantu ay afka ka tahay baarkiisa oo odayga in loo soo daayay ay rabto, buu wuxuu u tegay nabadoonkii iyo walaalkiisi. Waxaa la dhegeysanayo, war annagaa dadkaa kaa badine, faraha ka qaadniyo, war faraha ka qaad, iska daa. Wuu diiday, wuxuu yidhi ilowba ilow, gabadhaas waa sodohday, ninkaas macnaha sodoh wiilkaygay sodoh u tahay, xidid baan nahay, waa ceeb dee, sharaf nooma ah waxaasi, dad waxaas kala geyna ma nihin, degdeg ninkaa la soo daayay. Maxkamaddii baa la tegay, lacag baa lagu bixiyey, waa la soo daayay. Odaygii shir baa lala galay gooniyo, odaygii laalush buu siiyey. War wuxuu yidhi, in adeer gacaliye, ilmahaaga anaa kuu biilayay intaa maqnayd, intaa xirnayd, raashin baan u geeyey, lacag baan xaaskaaga u geeyey, war adiguna war intaa dufankaa yar qaado, warniyo sheekada deji, dagaal iyo rabsho iyo dhibaato, annagana xaaskan waa xaaskaygii, way gabadhaani ubadkaygii bay haysaa, 200 lay haysaa niyo, ma fahmaysaa? Naagtu waa naag, dhinaca kale haddii laga fiirsho waa naag annaga ah, haddii inaadarow gacaliyo dhinac kale haddii laga eegana gabadhaani nimanka ay dhashay waa niman reer hebel, adna reer hebel baa tahay. Islaantaadu hadday halkaa ka soo jeedo oo gabadhu xaggaa ka soo jeedo, dee maanta waa reer hebele, naagina waa ninkeeda, siday xaaskaagu ay u tahay adiga garabkaaga u tahay bay annagana tani garabkayga u tahay. War inaadeerow xaaskana la hadalo, deji, iyadiina waa dejiyey, lacagtaana waa siiyey. Waa yahay buu yidhi, hayesaa madaxuu ka dhunkada odaygii, wuxuu yidhi adeer raalli ah. Odaygaa xoogaa weyn, macnaha ninkan waa nin xoogaa dhalinyaro ah, laakiin ninkaana ka weyn odayga, ninka odayga baa weyn oo gabadha sodoga u ah, macnaha wiilku adeerka u yahay qabate, ilaa kani sodog beenbeen weeye, kani waa sodog dhaba weeye. Dhinaca kale sodog ma ahe, waa adeerkeed hooyadeed qaba oo walaalaheed dhalay, laakiin aan la ogeyn sida dhabta ah. Madaxuu ka dhunkaday, wuxuu yidhi raalli ahow. Odaygii waa yahay, wuu soo qancay, lana soo daa, xoogaa dhadhama ana loo dhiib, lana soo qancin. Laakiin habaar alla saar, muftaax islaantaa furta oo xirta. Waa sheekadii aan muuqaalkii horena ku jirtay, riwaayaddii Jabuutiyaanka ahayd, islaantaa horbooda. Dhowrkii beri oo hore markay sheekadu kala degtay oo caadi noqotay, dadkii waa heshiiyeen, waa la isdhex galay. Haddii laysa soo dhex galay, gurigiina islaantu timaaday bilowday, ilaa gabadhii sodoh bay u tahay gurigii oo bismillaahi raxmaan raxiim wax kale laga dhigay oo laa ilaaha illa na inaan kaa jibshaab waagii la qaatay, balaayadii dulufka ayadoo ku taallay waagii aan kaa jijibinayay, sax bayba ahaydba, wanaag bayba ahayd. Gabadhu marka maadaama buuqu intuu jiray iyo waxa intuu jiray, kamay maqnaanayn islaantii habreerteeda ahayd oo kama goosan, way u imaanaysay islaantanna, way u imaanaysay hooyadeed dhabta ah, way u imaanaysay. Laakiin markii dambe lasoo wareejiyey, dee tan waaba la joogtaaye, way u tegi jirtay, xanaaq iyo bahalkii iyo tollaay iyo tollaay iyo tollaay bay iska dhihi jirtay. Calaaya kulli xaal, alaabta iyo wixii markay aragtay way ku faraxday, laakiin inkastuu durdur iyo dabaal galo, bahalkii abadkii ma daahiro mana daayo bay dheheen, waxay diintu necab tahay. Maamaha bay ahayd. Qofku hadduu qof dhib uu ka samaysan yahay oo dhib u dhashay baan ka wadaa, daahiri maayo oo caadi noqon maayo. Dhibka iyo rabshada iyo waxyaabaha xumaanta ana ma daynayo. Gabadhaana waa gabadh miskiina, go'aan rasmiyana aan yeelan weli. Ilaa gabdhuhu xataa markay labo iyo dhalaan oo hadhow gabdhaha arka, waxay arkaan sheeko ah xataa ilmaheeda. Islaantan waa kaxaysat sooma, ilmihii baa laga tegay, yaa waa ilmaha dayacmaya, waa iyada. Gabadhu waa gabar bilaa hooyo kusoo kortay, inkastoo islaan hooyo dhabay u ahay ay haysatay. Marka si kasta xaaja ha ahaatee, Islaantii ku soo faraxday gurigii kana soo laabatay, gurigeeda iska timi. Laakiin jawiga iyo sida uu u dhacay waa qof dhib isaga dhashay. Iyadu gabadhii gurigeedii bay iska joogtay, tanna gurigeedii iska joogtay. Odaygii la deji oo waa tii dee lacagta la siiyey, xaalkii uu iska kala degay. Gabadha hooyadeed iyo ubadkeedii ayay haysataa, laakiin ninkii isaga ahaa weli waa maaragtay markaas waa khayrbeele, waa khayrbeele. Odaygii baa reerka isku haya. Gabadhanina qof dhib u dhalatay oo ma garanaysaa ma ahan, waa qof dareensan xaaladda iyo noloshii ay soo martay iyo maanta heerka ay taagan tahay. Odaygan iyo reerkanna waalid u haysata, waa u yihiin, laakiin iyadu u haysata waalid, dhibaato kalena aan markaa qabin. Ninkanna waa nin inuu iska soo daaho, maqnaado habeen, habeen labaad maqnaado ka badiyey. Marka wuxuu bilaabay sheeko ah, isagiibaa wuxuu ku bilaabay haddana problem kale iyo inuu iska maqnaado oo laga yaabo hal asbuuc oo kaamil ah inuusan imaan. Odaygu wiilka waa kabaa, maadaama uu laba reer leeyahay, wuu kabaa oo reerkaana wuu ku kabaa, oo de isagaaba biilkan iyo waxan iyo gabadhan iyo mar walba odaygu gabadhan iyo ilmaheeda wuu u roon yahay. Taa kaleetana waxa uga soo baxa biilkiisa iyo maaragtay. Xariifkii waxa istusay sheeko kale: gabadhaana ma rabo, waa gabar si loogu khasbayo. Gurigan markuu yimaado nasniin ma helo, bimacnaa wax nasniina ma helo, farxad ma helo. Gabadhan 90% waxay ku mashquulsan tahay labadeeda ciyaalka ah iyo maamadan bay ku mashquulsan tahay. Gurigaa markuu tagana waa naagdee isaga keliya uun markaas uu la nool yahay oo isaga ujeeda. Marka xaafadda markuu tagana nasniin buu helaa, tan markuu joogana nasniin buu helaa. Sidaasaa waxaa keenta inuu is yidhahdo habeen dambe aadaysaa, habeen dambe xagga iska aadi doontaa, habeen dambe asbuuc dhallinyaranimana ku jirto. Odaygii baa ogaaday sheekadii. Gabadhani cidna uma sheegto, cid lama wadaagto. Tii kale marka gabadhii kale oo uu ninku qabay baa ku faantay gabadhiisii, odayga gabadhiisii ogaatay, gabadhii baa usoo sheegtay oo ciyaalkiisii kale odagu bahdii kale buu ka soo ogaaday oo sheekadu inuu gabadhaani silic ninkan ku qabto buu ogaaday. Odaygii marka wiilkii buu ku xanaaqay. Hadduu ku xanaaqay wiilkii, wuxuu samaystay sheeko kale oo ah in uu ka tago magaaladan liajli odaygan iyo afaarihiisa. Macnaha odayga nin baa waxaa laga sheegay ragga ladnaantu waa uga dartaa. Mahmaah baa jirta, ragga ladnaantu waa uga dartaa. Qofku hadduu ladan yahay oo barwaaqo ku jiro, bimacnaa hal reer wuu ku filan yahay biilkooda, reerkii kalaa loo biilayaa, guri kiraa kuma jiraan. Sheeko noocaasa ladnaantii baa uga dartay, ladnaantii baa uga dartay. Marka ragga ladnaantu waa uga dartaa weeyaho, in la cadaadiyey raggu ku fiican yihiin oo waayo arkaan ladnaantii baa uga dartay. Marka waxa istustay inuu aado magaalo heblaayo, isla shirkadda oo kameriga uu ka shaqeeya, xirfadii wuu leeyahay, xaggaas inuu shaqo ka doonto, naagtan uu kasii tago, xaggaa tago, shaqadaa markuu helana kadib uu la wareego aqalkoodii, waxooda rartaan, magaalada aada. Gabadha uu markaa qabaa waa gabar reerkooda magaaladana degan yihiin, kaana degan yihiin, oo iyada laftigeedu waa dhinacaas, oo iyadaaba xaggaa aadi jirtay oo ka imaan jirtay oo aadi jirtay. Marka waxaa dhacday intaan sheekadaasi dhicin in gabadhaasi ay iska tagtay oo reerkooda aaday, kadibna inuu guriga oo cidla ah xataa tegi jiray, reerkan macnaha kamuu heli jiray. Laakiin Soomaalida waxay tirahdaa gacan la barkan doono allaa og. Wiilkii fikirkaasay tusay, gabadhii buu ka tegey, shirkadiibuu wuxuu uga tegey si macnaha dee kibir ah oo aan ahayn wanaag buu kaga tegey. Isla kambanigii laftigiisii niman buu waxba khadbu isku xirxirtay, xagguu aaday kambanigii laftigiisii inuu shaqo ka doonto.
Hadduu xagga tegey, sideedaba shaqooyinka iyo laguma tago aqoon keliya ee waxaa laga rabaa qofka damiin inuu helo, in la yaqaan ya waa kee, waa kan magaranaysa, October waa tee, waa tuma, waa taayadii, macnaha waa in qofkii la tiltilmaamaa. Magaaladii buu tegey. Magaaladii hadduu tegey, shaqadaana ka teg, meel cidlaa buu kaga dhaqaaqay, wuu fasaxay, wuu ka tegey. Tii kale u aaday, soo noqo, waa kan qof baa loo baahan yahay, waa kan, waa la xayeysiiyo, idaacadaha la geliyo, jaaga xagga ka dhacday, babababab, hebel baa ku soo baxay, koob kuma haya, waa soo shaqayn jiray, intaasoo sanaa shaqaynaya, xaggan ka shaqaynaya, adaa lagu dhahaa weye, waxaas waxba uma qaban. Magaaladii bil buu maqnaa, bishii kale baa ugu dhalatay, tii saddexaad baa ugu dhalatay, afraad baa ugu dhalatay, koobna ma hayo. Gabadhii waa ka daba timi xaafad kale oo walaasheed iyo aabbaheed reer kale oo macnaha hooyadeed maahaane walaalke, macnaha aabbaheed bah kaluu leeyahay oo magaaladan degan. Waa gabar reer faamilkoodii halkan degan yahay, xagganay timaadaa, dee way kulmaan, laakiin maxaa dee reer faamil oo meel degan bay ahaayeen, laakiin markan faamil maaha. Qaati bilaahi buu taagan yahay. Dhallinyaradii walaalihiis ahayd, waa ilma adeertiis oo odagaani dhalay, buu shaxaad soo weydiistaa. Isagii baa loo tuuraa $2 iyo $3 oo magaaladii qaban weyday oo dad dulsaar ku noqday. Gurigiisii ka dhaqaaq, naagtiisii kalama sii tashan, uma sheegin, naagtii labada caruura u haysay kalama tashan, uma sheegin, adeerkiisii korsaday uma sheegin. Keliya waxa u cida markaas nimankii walaalihiis ahaa iyo gabdhihii de ilma adeertiis ahaa, laakiin uu la koray oo kuwii ula deganaa buu soo shaxaadaa, iyaguna dad shaqaystaa, kuwaas soo shaxaadaa markasta, kuwaasaa wax u dirdira marka, dhag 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 dhag, intaasunbuu ku noolyahay. Maalinkii dambaa wiilkii reerka u weynaa oo uu halkaa u galay nafti u keenay oo dee meesha biil caadiya ugu qoray baa la hadlay. Odaygii buu la hadlay, wuxuu aabe, ninkii isaga ahaa haddii shaqadiisu inuu ka tegay waa ogtahay, bannaan cidlaa uga dhaqaaqay, wuu ka tegey, reerkiina wuu dayacay, wuu ka tegey. Marka gabadhaani uma baahna buu yidhi, ha iska tago, xataa hadduu furo tani uma baahna buu odagu taagan yahay. Inuu ka maqnaadaaba la qaatay oo gabadhan inta furo nin kala guursado baaba la qaatayba. Odagu bointigaasu taagan yahay, laakiin waxay dhaheen adaabow, wuxuu ku yidhi aabow, ninkii halkaas ku dayacay, aabow dee ninka inta la hadashid qaab khasaba waxaad tirahdaa soo bax imow. Wiilkii odaygii xoogaa adigu wuu ka madax adaygii markii dambe, waa jirkiisii, jirkii la hayaa jirid kama qoslo. Ninkan weyn oo in adeerkiisana odagu dhalayna, macnaha waa nin macquul ah oo magaranaysaa, wala xanuunkiisuna dhibayo, walaalkiisna weeye. Wuu la hadlay, wuxuu odaygu wiilkii wuu la hadlay, maxaa ka haysaa meesha, soo bax buu yidhi, hadda imow. Odaygii waa yimi, wiilkii waa yimi, odaygii buu yimi. Markuu odaygu u yimi, calaa kulli xaal waxaa la wada qaatay. Marka intuusan imaan, gabadhii iyada ahayd oo uu xaggaa rabay inuu u aado oo xaggaa la dego baa markii xaaladdu adkaatay oo isagii biilbiil gaaray bay qoorta u gashay. Waxay kala taagan yihiin kax iyo ifur iyo waka. Isaguu soo tegey marka adeerkiisuu u yimi, xaafadiisii u yimi. Gurigii markuu yimi, gurigii waa xiran yahay. Gabadhii telefoonku ka wacay, waaba gaar alaabteedii iyo waxeedii iyo inta iska gadgadatay. Alaabteedii waa gadatay, sariirteedii, towleedkii, waxeedii u yaal, armaajadeedii waa gadatay, waxeedii dhagdhag, aqalkeedii oo dhan waa gadatay, waa caddaysatay, waaba maqan tahayba, saaxiibadaa waaba tagtayba, xagganna ma joogto, xagganna telefoonkeeduna waa dansan yahay. Markaas sheekada uu u sheegay oo yidhi aabbaa ila soo hadlay, aabbuhu waa adeerkii, aabbaa ila soo hadlay oo yidhi imow, anigii aabana waxaan isku waafaqnay inaan nimaadno. Show alaabtu waaba u iibsan tahayba, waaba u diyaarsan tahay, horeyba kasii iibsatay maalmaha uu bilaabay Waa soo noqonayaadiiba, waaba sii diyaarsatayba. Gabadhii waa siibatay, dhaqaajisay. Markaas telefoonkeedu waa dansan yahay, reerkeedu u tegey. Waxaa la yidhi gabadhii kama warhayno. Hooyadeeda waxay tiri gabadhii iyadoo garanaysaa magaalo heblaayo sii socota bay isoo wacday, waa gobol kale. Macnaha gabar tusaale ahaan koonfur ka tagtay oo hooyadeed tiri waqooyi bay iga soo wacday, ama gabar waqooyi inta ka tagtay tiri bari bay iga soo wacday, waa sheeko kale moogtay. Waxay la noqotay mucjiso iyo layaab bay la noqotay. Isagii uma sheegin, waxba uma sheegin. Laf cad buu toobin ku hayaa, cidluu fadhiyaa. Macnaha ninkii isaga ahaa cidluu fadhiyaa. Dantu waxay baday gurigiisii, xaaskiisii sharafta lahayd oo miskiinta ahayd oo labadeeda wiil iska haysatay oo u dhaqmaysay oo aan hadal xun oranayn oo intuu maqnaa inta wacdo aan war xagee ku maqnayd lahayn, oo marka uu u yimaado habeenku taa aado, hadduu 3 habeen dib u sii seexdo gurigaas aan ma garanaysayay aan ka digiigaxayn oo danteeda fiirsanaysay, noloshay ku soo kortay iyo siday silicii ku jirtay. Ilaa ma hadday is og tahay islaantani inay hooyada tahay, kuwanna ay walaalaheed yihiin, hadday og tahay kalarkay ku dhegi lahayd dee giir bay yeelan lahayd iyo baalal. Laakiin waxay isu taqaanaa iyadu inaysan cid lahayn, labada caruura inay cidlo kusoo dhacaan bay ka baqaysaa, way ku dhegantahay khalaas. Iyadoo islaan halkan bela ahina u fadhido, islaantaas ninkii waa maqashay sheekadiisa, waa maqashay, markaas way iska aamusan tahay. Ninkiiba lama hayo, tegey baa layidhi. Ogaatay islaantii habreerta ahayd inuu ninkii maqan yahay. Xariifkii dee reerkiisii miskiinadiisii isaga soo laabtay. Halkaa markuu u soo laabtay gabadhii waxaa u bilowday olol kale iyo dagaal kale iyo islaantii inay buuq ku samayso oo ay mar labaad weerar soo qaado islaantii. Islaantaanna gabadhaan nolol fiican bay ku nooshahay, laakiin nolosha fiican ay ku nooshahay waa nolol raashinkeeda iyo waxeeda iyo loo dhigay. Gabadhu lacag ay ku fangarayso islaantan ma hayso. Islaantuna inta badan waxa gubaya belanimona waa u dhalatay oo belanimadu iska jirtaayo, dumar belaahi waa jiraan. Haddana waxa kaleeto oo gubaya oo islaanta inta badan haya ee busaarad wax la dhahna waa jirtaa. Wax la'aan carruurta yaryar waxa ma haystaan, iyadoo dee ubadkeeda u naxaysaa, way imaanaysaa. Mararka qaybtooda waxaa dhacda guriga raashinka u yaalan iska rarta moogta baa dhici jirtay, laakiin taasi wax gabadhu shaacin jirtayna may ahayn. Islaantaanayna haysaa hooyadeed ah oo maamadan baa iyada waxay uga weyn tahay islaantan kale. Maamadan Ilaahay jacaylka u geliyey asaysan ka warqabin inay hooyadeed tahay baa kaga weyn iyo labadeeda ciyaala. Waxay doontaa samayso. Islaantii buuq bay bilowday. Wiilkii marka dhixidi ma jirto, meeluu aadaa ma jirto, shaqadii ma jirto, waxba ma jiraan. Shaqadiisa kibir buu uga tegey, meel ma hayo, laf cad buu toobin ku hayaa cunugii. Waa soo kibir jabay, halkaasuu markaan dhulku yaallaa. Raashinka odaygan iyo bixinayo buuba markaan caruurtiisu macnaha bariiska la cunaa, naagtiisii iyo gurigiisiina waa joogaa. Magaaladana shaquu u doontaa bal inuu shaqo helo oo kibir shaqadu uga tegay ka teg, meel kaluu raadinaya oo bal shirkado kale iyo maadaama uu nin shaqayn jiray yahay oo xirfad leh in bal uu xirfadiisa shaqo ku helo. Waxba ma hayo. Ninkiibaa wuxuu arkay islaantaani, ilaa ninkani guriga ma joogi jirin, wuxuu arkay islaantaani inay gabadhaan saaran tahay. Isagoo guriga la fadhiyo islaantan guriga dalq soo tiri maalinkii dambe oo gabadhii bay saa u kala diiratay. Wuu soo laabtay, waa u yimi, wuxuu yidhi sodoh, dee waa kaa xishoonayaa, dhowr jeerna waa ku arkay, maxaa jira gabadhan miskiinadda? Gabadhu hadli mayso, gabadhan maxaa gabadha ka rabtaa lagaa siiyaa, maanaa ila hadlaysaa bay tiri. Islaantu Meelaan rabay roob ma igu helay sheeko ah. Kab bay qaadatay, kab meesha taalay bay la booday, kalarkay ku dhegtay. Waxay ku ogtahay gabadhaani inay cid la'aan tahay, iyadu ay u cid tahay, dadku ay u yaqaaniin habreerteed hooyadeed la dhalatay, ninkan iyo kulli iyo dadka oo dhan. Gabadhuna inaysan awood ay ku sheegto war aniga islaantaani habaryar iima aha masiibadu, awood ay ku tiraahdo inaysan lahayn bay og tahay. Kab bay la booday wiilkii, isaguna xoogaa maaragtay waa ka gubtay, uu ka xumaaday xaaskiisii maaragtay cayda iyo waxa ay marinayso, maadaama ay xataa isagoo soo baxay oo eedda maxaa dhacay le aysan ka xishoonayn oo gabadhiisa ay caayso, buu isna dee iskululeeyey oo ka damqaday, isagii bayba la raacday bog iyo dig iyo iyadoo markaas kab ku dhufatay dhowr kabood oo iska hahayo. Wuxuu sameeyey halkaa iyo halkaas ku dhegay, saasuu isaga qabtay. Ayaa waxaa soo gashay gabadhii gabadhan la dhalatay, laakiin dee may garanaysa ee islaanta xanuunsan ay dhashay oo marwo ah oo reer kale qabaan oo magaalada geeska degan baa soo gashay. Waxay aragtay ninkaanay ku dhegan tahay, gacmaha haya, islaantii bay ka qabatayo. Wiilkii iyadoo taagan, gabadhiina halkaasay ooyeysaa. Marka labadeeda carruur guriga gashtay wuu iska ooyeysaa, waxa may samaynayso ilaa islaantaani iyadaa nabar ku dhufanayso, wiilku uu iska haya. Gabadhu markay aragtay inuu wiilku iska hayo bay iyaduna qabatay oo waxay tiri eedo kaale banaanka uga soo bax ninkaan, waa ina adeerkeed. Wuu sii daayay. Marka iyadu qabatay bahal halkaan yaal bay qaadatay, wiilkii bay ku dhufatay halkaan. Waa islaanta sodohda sheeganaysa waxa wax ku dhufanaysaa. Hadday ku dhufatay gabadhii dee islaantii bay qabatay, sabaaxad sabiib bay uga leexatay, ilaa in adeerkeed weeye, Soomaali waa iska taqaanaayo. Sabaaxad bay uga leexatay islaantii wagac. Iyadu gabadhaanay habriiru tahay iyo waxa iyo mataqaana adeerkeedoo halkaa inta lagu dhuftay dhiigsaa uga soo booday markay aragtay bay qabatay oo bahal sabaaxada islaantii uga leexatay wac. Wiilka marka meelahaanay nabar yar kaga dhufatay, dhiig baa soo booday, laakiin wax maaragtay nabar weyn ah oo dilaacay iyo ma ahayn, laakiin dhiiggaa soo booday oo gaaray maradiisa markay aragtay bay gabadhaani islaanta kula booday oo sabaaxadda uga leexatay. Baaba islaantii waa la isugu kay tegayay, nin iyo naagtaa idilay. Macalaa waxay samaysay uuray kicisay macaa ah in macalaa gabadhaani dishay, gabadhaan miskiinadda ah ay nabanayso. War asxaabay, waxaan u malaynayaa 50 daqiiqo inay dhinaca kale uga baxday baan u malaynaya qisadan qaybtan. Intaa ka badan dad baan daawan karayn inay soo dhowlad karaystaan maahaane. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Qaybta afraad baan jeclahay inay kusoo gabagabowdo insha Allah. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Ogaadana qaybtan waxaa ku xigi doonta qisadii kale, hal qayb oo ka hartay baan gelinayaa berri insha Allah. Haydho waqtigu haynoo wacnaado.